Iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimada dalka ee dhacda 15-kii bisha tan May ee ku guuleystay ayaa dabcan marka uu xilka la wareegay waxaa muuqda in uu ilaa iyo hadda magacaabay xilal kala duwan, kuwo kalena waxaa la hadal hayaa inay wadada kusoo jiraan marka la fiiriyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aanu mar kale talada dalka kusoo laaban 5 sano 3 bilood iyo maalmo kadib, waxaa muuqata in uu muddo dheer ka tirsanaa xubnihii Midowda Musharaxiinta ee mucaaradku ku ahaa nidaamka hogaamineed ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda xafiiska bandheeyey. Raggaasi dabcan Midowgii Musharaxiinta mucaaradka waxaa ugu cadcada oo hormuud u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha dalka, Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wasiirkii hore ee qorsheynta ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddana dabcan ee ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihii 19aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdinuur Sheekh Maxamed wasiirkii wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumaddii Tayo ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo berigii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka. Sidoo kale shakhsiyaad badan ayaa ku jiray oo iyaguna xubnaha mucaaradka ka mid ahaa: Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale waxaa ku jiray xubno badan oo iyaguna dabcan aan siyaasadda sanadihii dambe laga aqoonin balse dib ka soo fuulay tareenka siyaasadda Soomaalida. Guud ahaantooda waxay muujinayeen heerka uu gaarsiisan yahay arrimaha taagan. Waxaynu ku bilaabaynaa dabcan sida aad hordhac iyagaba dabcan maqasheen, Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo hadda waxa uu magacaabayaa dabcan sida xogaha ay sheegayaan mas-uuliyiin kala duwan oo u magacaabayo xilalka ugu sarreeya dalka, inkastoo tan ugu weyn ee hadda la dhowrayaa ee uu filanayaa ay tahay dabcan inuu dalka u soo magacaabo ra-iisul wasaare, kaasi oo codka kalsoonida ka heli doona xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, dabadeedna la doonaya inuu soo dhiso xukuumad ugu yaraan tayadeedu ay dhammaystiran tahay, dheeli siyaasadeedna uu ka muuqda, yani dheelitir siyaasadeed oo xubno badan ay iska dhex arki karaan ayaa laga dhowrayaa. Dabadeedna mar kale ayaa la horgeyn doonaa xubnaha Golaha Shacabka si ay codka kalsoonida u siiyaan. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu magacaabay agaasimaha madaxtooyada, agaasime ku-xigeenka, sidoo kale waxa uu magacaabay dabcan oo xoguhu ay sheegayaan la taliyihiisa arrimaha dhaqaalaha. Shakhsiyaad kale ayaa wadada kusoo jira. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa la leeyahay shakhsiyaadka la hadalhaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xil u magacaabi karo ayuu ku jiraa. Xogo iyo sidoo kale dabcan macluumaadyo hoose oo warbaahinta ay helaysa ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xil sare u magacaabi doono, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ila wareedyo ku dhow dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahintu ay kasoo xiganaysaa in Sheekh Shariif uu u magacaabi doono wakiilka gaarka ee dib u heshiisiinta qaran iyo wadahadalada Somaliland. Arrimaha ugu weyn ee loo magacaabaya Shariifka ayaa qayb ka ah inuu dowladda federaalka wakiil uga noqdo wadahadalada Somaliland oo dowladda cusub madaxweynaheeda u qorshaysan in la soo celiyo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah hagaajinta xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo shantii sano lasoo dhaafay aada u xumaa, iyadoo Xasan Sheekh uu doonayo inuu xiriirkooda hagaajiyo lana yeesho macaamiil wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu dabcan xafiiska la wareegay Isniintii bilaabay magacaabis iyo inuu bedelo agaasinka Villa Soomaaliya ayaa waxa uu horey u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu noqdo ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu soo dhaweysanayo siyaasiyiinta ololaha doorashada kula jira ee sida weyn u mucaaradsanaa maamulkii Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wuxuu u muuqdaa inuu isbedel ku samayn doono siyaasadihii horey uu ugu soo maamulay dalka 2012 ilaa iyo 2017. Xasan Sheekh ayaa halkudhigiisa ololaha doorashada ka dhigtay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", waxaana hadda muuqata inuu taasi sida muuqata dhabihii uga dhabayn lahaa uu haatan ku guda jiro. Waynu eegi doonaa haddii aynu halkaas uga soo laabanno, haddii ay dhab noqoto magacaabidda Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la eegayaa dabcan Sheekh Shariif kadib Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kale la taliyihiisa arrimaha dhaqaalaha, agaasimaha madaxtooyada, agaasima ku-xigeenka, agaasimaha habmaamuuska iyo sidoo kale qaar kale oo dabcan mas-uuliyiinta warfaafinta madaxtooyada iyaguna in la magacaabayo ayaa runtii baraha bulshada ku jirta. Guud ahaan magacaabistu way isa soo taraysaa maalmaha soo socda iyo.
Bilaha soo socdana aad bay runtii maqlidda ereyada magacaabis iyo siyaasiyiin cusubba dhagaha dadku aad bay ugu maqli doonaan hadalhaynta guuxa arrintaasi la xiriirta.